Marka musuq maasuqa iyo tiraaninada bixisaan, ma hay-addaa u yeedhaan mise waxbaa ka qabataan musuq maasuqa? Maamul wanaag haddii la doonaya, waa inaan musuq maasuq iyo corruption aan u jirin meesha. Idinka iyo hay-addaa shaqaaluhu sidaad maamulkaa shaqaalaha iyo ugu heshiisaan oo xiriirka idinka dhexeeya waa noocma?
Iyo la dagaalanka musuqmaasuqaan filay hay'adda magaceedu kolley dalalka hore maray ayaa samaystaa, waana calaamada horumarka Somaliland bay ku suntan tahay. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, iyo guddoomiye ku-xigeenka, waqtigii aad na siisay iyo inta noo timi iyo warbixinta fiican ee aad noo soo gudbisay. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay, idinka iyo auditka differenceka inii dhexeeya waa maxay? Ayaa anigu kusii xoojinaya munadaraha kale, intaasaa kaga baxaya.
Hay-adda shaqaaluhu qaranka mas-uuliyadda ay ka haysaa waa shaqaalaha dowladdu in ay halkii ay kasoo gelayeen iyo inay helaan xuquuqaadkoogii, dalacsiin iyo hadday anshax marin tahay iyo wixii waajibaadaba. Commissionka maamul wanaagu shaqadiisu waxa weeyaan hay-ad kasta oo dawliya ina uu qiimeeyo siday shaqadeeda u qabanayso iyo waxa ka dhiman iyo hawl maalmeedkeegu siduu yahay. Waxaanu ka wada shaqaynaa iyada waxa weeyaan saacadaha shaqada in la ilaaliyo. Saacadaha shaqada ilaalinteeduna waa maamul wanaagga qaybta ugu qaybaha muhiimka inay dee qofku ku joogto noqdo. Waxaa kaloon ka wada shaqaynaaye anagu waxa weeyaan shaqaaluhu waxaanu anagu qiimeynaa qofkan shaqaalihii wixii hay-adda shaqaaluhu ugu tala gashay ma helay, oo wasaaraddii xilqeexid ma ku leeyahay, oo shaqadiisii ma loo dirtaa, oo ma la daadeji, oo qorshe uu ku shaqeeya ma haystaa. Waxaan anagu qiimeynaa waa taa. Iyaguna waxay qiimeeyaan wax weeyaan waxa ay iyaga kasoo bilaabmayeen inaanu iyaga ku dabagalno. Su-aasha xildhibaan Siciid, runtii idinkii auditku si aad u wada shaqaysaan, annaga iyo auditku waxaan u wada shaqaynaa waxa weeyaan commissionka maamul wanaagu qodobka 17aad xeerkiisa number 58 baa wuxuu dhigayaa haddii aanu aragno markaanu wax baadhayno. Qodobkaasi wuxuu dhigayaa ku tagrifalka dabata eenay wax isweydaarinta, awood maroorsiga iyo wixii la xidhiidha power of abuse oo dhan tibaaxiisa. Haddii aanu maqalno tibaaxaysa arrinka, inuu commissionku ka howlgalo, hubiyo siday tibaaxahaasi wax uga jiraan. Marka uu commissionku tibaaxaha hubiyo, waxa uu saxayaa maamul xumada dhacday haddii aanay gaadhsiisnayn heer cid maxkamad lagu horgeyn karo. Haddii markaa aanu aragno waxaan inay u baahan yihiin in maxkamad lagu horgeeyo, waxaanu hantidhowraha ku wargelinaynaa inuu baadho oo uu arrimaha dabeedna sii dabagalo. Marka uu aanu helno markaa dabagalkaas, haddii uu hantidhowruhu siduu xeerku dhigayo weeyaan uu yidhaahdo meeshaa waxba kama jiraan, annaguna markaa wixii aanu arkaynay ahayd wax jira, waxaanu ka diyaarinaynaa siduu xeerku dhigayo warbixin lala wadaago madaxweynaha. Markaa saanu u wada shaqaynaa. Isaguna markuu wax qiimeeyo uu baadhistiisa dhameeyo, wixii maamul xume warka uu noo soo gudbiya si aan u saxno. Marka waa laba hay-adood oo isdhammaystirayo sidaa wada shaqayn ulo xeerku uu waajibiyey. Commissionkanna annagu xeer ahaan sida xeerka iyagu dhigayo waxaa la yidhahdaa waa commissionka maamul wanaagga, laakiin shaqooyinku siduu musuqmaasuqa uga shaqaynayana waa sidaa, waa ka hortag inaan musuq maasuq dhicin, oo musuq maasuqu wuxuu ku dhuuntaa maamul xumo inay timaado. Marka waa inaan maamul xumadii marka hore dee la hagaajiyo. Siduu xeerku dhigayana waa commissionka maamul wanaagga, laakiin markii commissionka la aasaasay ee idinka iyo golaha wakiiladu aydaan xeerka ansixinin, waxaa lagu aasaasay ee wareegtadii madaxweynaha lagu aasaasay baa waxay ahayd commissionka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Laakiin 2012 mar haddii xeerkaa la sameeyey, xeerkiina golayaasha qaranku ay u bixiyeen xeerka maamul wanaagga, waxaan ku shaqaynaa waa xeerka maamul wanaagga. Marka hay-addan waxaa loogu yeedhaa waa commissionka maamul wanaagga.
Dee sida uu idiin sharaxay guddoomiyuhu ayaa lagu aasaasay hay-addan ama commissionkan maamul wanaagga. Sharax weynna waa ka bixiyey. Keliya wuxuu man ka noqonayaa su-aashii ugu dambeysay ee ahayd haddii idinkii bakuru yahay auditorska iyo idinku sida u wada shaqaysaan ama sida shaqadiinu. Annagu si madani ah ayaanu u shaqaynaa. Marka markaanu aragno haddii idinkii bakuru yahay maamul xumo meel ka taagan, waanu qiimaynaa, oo musuq maasuq meel ka taagan waanu qiimaynaa. Haddii waxaasu dee uu dabagalo wax la luunsaday oo hanti qaran uu dabagalo, marka isla markaaba waxaa annaga shaqadeedii maahina, waa shaqadii Auditka. Marka auditka ayaanu markaa aanu nahnaa, war dee hawshiini ka qabsada. Sidaasa horta annaga iyo aanu ku kala duwannahay inaan auditku. Marka sharcigii lagu aasaasay iyo sidaan u shaqayno guddoomiyaha hore uu dhameeyey. Haddii uu Commissioner Cabdiqaadir wax ka darayo isagana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Mudana guddoomiye, warbixintii aadna siisay ee koobnayd, iyadoo ay iska rabadaan tahay, sidii aad noo siisay insha Allah ayaan u gudbin doonaa. Warbixinta aad halkan naga siisayna waxay gaari doontaa goloweynaha, ajandayaasha golahana waad ka dhex arki doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay, guddoomiye.